Wax horumaran un baynu isugu imaanayna. Maalin kasta xafiis baynu furanay, mashruuc baa daha laga qaaday, horumar baa la sameynayay. Hay-adda shaqaalaha dowladda waa uga mahad celinaya runtii inay xafiiskaa furto. Baahi badan loo qabay, dhibaato badan baa naga haystay shaqaalaha iyo in meel lagu ogaado hadday noqoto xuquuqahooda iyo waxyaabaha ay raadinayaan shaqaaluhu. Inta badan cabashadooda xafiiska gobolka keenayeen, inaan Hargeysa u transfer garayna mooye looma helin. Laakiin maanta waxaan malaya haddii xafiis loo furay inay toos hay-adda shaqaaluhu halkaas ay ula socon doonto barnaamijyadeenna. Runtii waynu isla ognahay shaqaalaha gobolka Sool waxbuu kaga duwan yahay shaqaalaha Somaliland. Gobolkan waa gobol xuduud ku yaala, siyaasado badan baa ku jira, waxyaaba badan baa saameyn ku leh. Waxyaabaha lagula soconayo shaqaalaha akhlaaqaadkiisa, mas-uuliyaddiisa iyo waajibaadka saaran, waajibaad aan shaqaalaha Somaliland kale oo dhan saarnayn baa innagayna saaran haddaynu reer Sool nahay. Markaan xaqiiqda isu sheegno, waxayna saaran inaynu ka shaqayno runtii nabadgelyada, dibudhiska deegaankeenna iyo wacyigelin joogta inaan samayno. Qof kastoo qarankan u shaqeeya waajib waxaa loogu leeyahay inuu marka koobaad qarannimada iyo dastuurka Somaliland ilaaliyo, inuu wanaagga iyo sharafka sumcadda dowladda ilaaliyo, inuu dadka runtii soo jiidasho wanaagsan u sameeyo, inuu waxyaabaha wanaagsan ee loo sameeyo ee qarankan u sameeyo gobolkan iyo deegaankan inuu sheego. Waa wax mas-uuliyadda gaaro innagayna saaran baa laynaga rabaa, maadaama siyaasado badan inagu furan yihiin, xuduudna aan ku naalno. Isuduwayaasha waxaa la rabaa inay isu arkaan inay matalaan wasaaradaha ay ka shaqeeyaan. Isuduwo walba wasaaradda uu u yahay isuduwaha waa inuu matalo siyaasaddii dowladda, deganaanshaha iyo nabadgelyada inuu ka shaqeeyo. Waxa aan aada ugu baahanahay inaan runtii idinla wadaago, mas-uuliyad weyn baa inaga saaran ammaanka, amniga. Isuduwayaashu iyo shaqaalaha dowladduba, qof walbaaba qof aan waxtar ahayn ma jiro. Mid wanaag iyo sharaf ku taageera iyo mid wacyigelin ku taageera iyo mid ciidamada amniga kala shaqeeya iyo mid halka ay kasoo bilaabanayso hadduu doonaba jooga markaa inuu ka hortago dhibaatooyinka. Mas-uuliyad baa inaga saaran. Waynu ognahay inta badan waxaa la fulaxantii ma mooge, shaqaalaheena qaybo ka mid ah ka qayb qaata dhibaatooyinka deegaanka ka socda. Iyagu laakiin isma oga inay shaqaale dowladeed yihiin, isma oga dhaqdhaqaaqyadooda lala socdo. Disciplinkii waa la fulin doonaa insha Allah. Waxyaaba badan oo runtii kolley lagula xisaabtami doono shaqaalaha baa jira. Qof waxaa la dareensiin doonaa inuu qaranka u shaqeeyo, inuu shaqaale yahay. Marka wixii anti ku ah qarankan oo dhan waxaa la rabaa in isagoo ka hortago qof ahaan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa hay-adda shaqaalaha dowladda. Xafiiska waa soo dhaweynaa, guddoomiye, aad baa ugu mahadsantihiin. Waxyaaba kale imkaaniyaadka u baahan.